ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka warramo mawduucaasi ku saabsan min asbaab alistiqaama, ama waxyaabaha qofka muslimka ku saacida ee ugu gargaara inuu toosnaado oo dariiqa xaqa uu ku toosnaado. Toosnidu wax fudud maaha. Nafta bini aadamka ah marka la eegana uma fududa, waayo insaanka min tabcihi waxaa ka mid ah inaanay noloshiisu straight line u soconin. Nolosha bini aadamku gebigeedba waa tadabdub, waa considual, waa wax garaaf marna kor u kacaya, marna hoos u noqda, marna kor u kacaya. Waa nolol aan joogto ahayn, waa nolol mu'asiraadkeedu, waxyaabaha raadeeya qofka bini aadamkaabaa tiro badan. Wax kastoo qofka bini aadamka uu go'aan ku goosto is idhaahdo samee, waxyaabaha ka weeciyaa iska tiro badan. Waxaa la arkaa maanta inaad tashato, tidhaahdid saani dankuuma ahe, sidaa yeel, haddana berri wixii aad shalay ku tashatay adoo kasoo gaabinayo unbaa laga yaabaa inaad aragto, waayo naftan bini aadamkaabaa ku adag tahay inay meel ku sugnaato. Markay noqoto xaqa ku sugnidiisa, iyana waa sii adagtay, waayo cid baa jirta aan shaqo kala haynin inay dadka xaqa weydaariso mooyaane. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaamu Axmed warinaya saxiixa wuxuu ku tilmaamayey Nawaas ibnu Samcaan, saxaabiga la yidhaha, xadiidku warinaya macruufka ah, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo yeelay buu yidhi jid toosan oo labada hareerood derbiye ka xigaan ama suur uu ka xigo, oo suurkana albaabo furan ay ku yaaliin, oo albaab kasta sutra ay saaran tahay, oo suurkaasi ama siraadkaasi, jidkaa toosan xaggiisa hore daaci uu ka yeedhayo oo loogu dhawaaqayo qofka bini aadamkaa markuu mid jalleecaba: "Wayxak laa taftax", waar ha furin daaha, ha isku rogi, war haddaad rogto waad geli doontaa ee ha rogin daahaasi lagu odhanayo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey jidkan toosane la tilmaamayo inuu yahay islaamnimada. Wuxuu ku tilmaamay derbiyada waxaan hareeraha ee derbiga ka xigaa inuu yahay Ilaahay xuduuddiisii uu dhigay oo aanu rabin in laga tallaabo. Wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam albaabada furani ee derbiyadan albaabada ka furan inay yihiin maxaarim Allah, wixii Alla uu xaaraantinimeeyey. Waxaa lagu tilmaamay waxa xagga hore ka dhawaaqaya inuu yahay Ilaahay kitaabkiisii oo qofka ku hagaya inuu ariiqaasi sugan uu maro. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa markaasi albaabada qofku hadduu galo inay khatar tahay, jidkuna inuu kaa toosanoo quraya. Walidalik ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt", u toosnow sida lagu faray baa la leeyahy subxaana wa tacaala, sidii lagu faray u toosnow.
Aayaadka kan aan akrinaya, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw, waa aayaad ka mida fi suurati Huud. Suuratu Huudna waa suuraddu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, axaadiista ka asaxday: shayabatnii Huudu wa akhawaatuha. Huud iyo walaaladeed ba i cereeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Huud waxaynu naqaanaa inay soo degtay waktiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhib badnayd ee ahaabay culamadu yidhahaan bacda caami lxusn, yani markii Khadiiji geeriyootay radia allahu canha, ee Abi Taalib uu geeriyooday, ee dhibaatadu nebiga ku badatay calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii soo degay oo Ilaahay leeyay mahmaa mushkilada kugu badatay haweeweecan. Istiqaamadu waa wax qofku hadduu sameeyo baynu leenahay Ilaahay u ballan qaaday ajar aada u ballaadhan. In aladiina qaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee dabeetana ku toosnaaday weedhaa ay yidhaahdeen Allah noo rabbiya, kuwa yidhi ee inuu Alla rabbi u yahay markay qireenna ku toosnaaday, waxaa kusoo dega buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala malaa'ig marka nafta laga qabanayo u bushaaraynaysa oo ku leh mustaqbalka soo socda ha ka cabsanin. Bini aadamku waxa aanu garanaynin hadiyo goor cabso ka qaba, waa iskabtiis buu ka yihi shayga majhuulka ka ah. Laleeyahay ha ka cabsanin waxa mustaqbalka soo socda. Weliba ay leeyihiin wixii kaa tegayna ha ka murugoonin, caruur iyo reer baa dayacnaa iyo kambaacanka adduun ha u murugoonin wixii aad ka timina, jannadii laguu ballan qaadayna ku bushaaraysaa la yidhahda. Idan istiqaamadu waa shay aada u muhima. Waa shaygii intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay, Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi intuu nebiga u yimi bu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadal ii sheeg adiga dabadaanan cid dambe wax weydiinin, islaamka midhuun iga dheh, adigaan ku weydiinaya, cid dambana aanan wax weydiinine markaasi hay aan ku dhaqmay. Waa kelmad aada u cajiib le in lagu yidhaahdo islaamka diinta dhan xabad qura ka sheego, xabaddaa marka la qaatana wax dambe su-aal jawaab dambe uma baahni. Nabiga Ilaahay subxaana watacaala waxyaabuu siiyey waxaa kamid ah jawaamic lkelim. Inagu in badan intaynu hadalaa laga yaaba haddana inaynu isba fahmi weyno, lakiin nabigu intuu in yar sheego ayuu qasdigiisa oo dhanna ku gudanayay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billahi uma istaqim. Ma rabtaa kelmad inta laguu sheego aana dibci dambe waxu weydiinin? Waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilahay baan rumeeyey dheh, rumee alle oo ku toosna buu nabigu yihi. Khalaas, wax dambe uma baahni, Ilaahay rumee. Laakiin maxaa lagu xidhay? Rumayntaasi ku toosnow. Idan waa qadiyad aada u muhima. Walidalik ba xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi warinayo, Ibnu Kathiir leeya waa saxiix bishawaahidi, ayaa nin baa u yimi Umu Salama, Shahr ibnu Xawshab lo odhan jiray. Umu Salama oo kamida hooyooyinkii muslimiinta, haweenku nebigu qabay. Wuxuu ku yidhi: yaa umi lmu'miniin, ma kana aktaru ducaai rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam ida kana cindak? Ii sheeg buu yihi ducadii nebiga ugu badnayd ee ku ducaystay markuu gurigaaga joogo. Maxaad ka maqashay nebigu markuu gurigaaga joogo waxa ugu badan ee uu ku ducaysto? Bal sheeg buu ku yidhi. Waxay tidhi ducada ugu badane markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ducada ugu badan ee uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Walidalik ba xadiidku isagoo saxiixa Imaamu Muslim waa ka lafdiga kale kusoo warinaya, Cabdillahi bni Cumar ibni Caas xadiidka uu sheegaya uu leeyahay wuxuu nabigu ku ducaysan jiray: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Waa isla macno. Ducooyinkii ugu badnaayee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysto waxay ahayd: Ilaahuw qalbigayga sug oo xaqan ku sug. Idan inaad xaqa ku sugnaataa wax fudud maaha.
Waana mas'alada la faray qof kastoo muslimi maalintii ugu yaraan 17 jeer intuu Ilaahay ishortaagay inuu ku ducaysto. Maalin kasta salaad farala markaynu tukano, Ilahay baynu ishortaagnaa. Dabeetana waxaad leedahay: "Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, Alraxman Alraxiim, maliki ywm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Markaad Ilaahay soo ammaanto ee wuxuu xaq u leeyahay ku ammaantid ee aad sheegto adigii Alle waxa idin dhexeeya inay cibaado tahay iyo inaad addoonkiisa to kaalmadiisa aad u baahan tahay, ayaa Ilaahay ku leeyahay: "Weydiiso wax." Dabeetana waxaa layna baray waxaynu Alle weydiisanaynaa inay noqoto "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilow jidka toosan nawaafaji. Waa masale baynu leenahay markaasi aada u muhima. Walidalik kama waramayo jidka toosan iyo wuxuu yahay, ee waxaan isku dayayaa inaan ka warramo asbaabta qofka ku saacidi karta inuu jidka ku toosnaado, maadaama aynu joogno dhul gaaleed. Dhul gaaleedna waa dhul aada u khatar ah, waa dhul qofka waxa mashquuliya ay tiro badan yihin, waxa lumiyaana kasii tiro badan yihin. Qofku imaa inuu mashquul yahay oon waktiba haynin, iyo imaa in wax taa kasii fogba uu ku dhaco, oo fitanku fitanun tamujuka, yani kuwuu nebigu ku tilmaamayay sida badda, hirarka badda fitanka ukacay oo kale ay ka jiraan. Sidaa awgeed waxaan jeclay inay ila wadaagtaan bal inaynu isu tilmaamno maxaa inagu xejin kara xaqa kan, sidee baynu waxaynu rumaynay, waxaynu wada leenahay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulu llah, waana kelmadii janno lagu gelayay. Haddaba tan saynu u ilaalinaynaa, saynu u xejinaynaa dariiqan, saynu ugu toosnaan karayna? Inaynu toosnaana maxay u baahan tahay? Aayaadkaas baan isku dayayaa inaan waxoogaa jiro dul taagtaago kooban, laakiin waayo waktigaynu haysanaa kooban. Marka waxaan rabaa inay idinku dib u baxsidaan, laakiin inaan idin tilmaamo. Shayga koowaad, Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fastaqim kama umirt", u toosnow sida lagu faray. Aayadda tan fi suurati Hud, "Waman taaba macak" buu leeyay. Aayadda kalena Ilahay wuxuu leeyay: "Fastaqim kama umirt walaa", yani Ilahay wuxuu tilmaamaya u toosnow sida Alla ku faray, "walaa tattabic ahwaaa aladiina", ha raacin baa la yidhi hawada. Waxa layna faray waxyigaa iyo hawadu way iskhilaafsan yihin. Awalan, waxaan laynaga rabo inaynu ku toosnaa waa maxay? Waa kamaa umirt, waa inuu noqdaa waxyi, waxa xagga Alle ka yimid subxaana wa tacaala. Toosnidaasina baynu nidhi waxaa laga yaabaa qofku inaan wada haleelin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sharxayo, wuxuu inoo tilmaamaya xadiidka Aba Hurayra warinayo: "Sadiduu waqaaribuu" buu yidhi nebigu. Sadiduu, u qasdiya, toogta oo ku dhowaada. Masalan, haddaad wax tooganayso, haddaad dhugtamayso meel aad ka leeday toogo, inta badan waxaa laga yaabaa inaad exactness, sharp shooter inaad noqon baa laga yaabaa, ama inaad mar kasta ood soo tuurto la helin centerkii baa laga yaabaa. Laakiin waxaa lagu faray inaad sadaad samayso, inaad isku daydo inaad la hesho ko iyo inaad cidlo u tuurin, inaad qaaribu at least 2 centimeter, 1 centimeter la seeg, laakiin cidlo inaanu kaaga dhicin. Waa kala nooc qof meeshii uu rabay tooganaya iyo qof meel kale iskaga tuuraya warankiisu ama gantaalkiisu ama gamuunkiisu, waa kala nooc. Waxaa lagu faray markaa asadaad ay alqasd, inaad u qasdido meesha tan. Dabeetana waxaa laguu fudaydiyey haddaad marmar la yaro weydo inaanay belo badan ahayn, waqaaribu baa lagu yihi. Waa maxay haddaba waxyaabaynu u baahan nahay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyay: "Istaqiimuu walan tuxsuu", toosnaada oo koobi kari maysaan baa Ilahay leeyay inaad sidaa wada ahaataan. Oo waxay ogaataan acmaashiina waxa u khayr badan inay salaad tahay, weysena inaanu ilaalin qof mu'mina mooyaane. Xadiidka Ibnu Maaja ee Saxiix Iljaamici Sakiir ku yaala. Rakaa'ista ay ku tiirsan tahay istiqaamadu runtii Suuratu Huud ayaa si fiican u sharxaysa, laakiin waxaa isku dayayaa inaan meelo ka taataabto, gaar ahaan aayaadkan isku xiga. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman taaba macak", toosnow adiga iyo waman taaba macak. Toosnidu waxay u baahan tahay zamaala, waxay u baahan tahay koox, jamaaca.
Waxay u baahan tahay environment, deegaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku xidhay toosnaaw adiga iyo baa la yidhi waman taaba macak. Qofku keligii inuu jid qaadaa ma fududa. Waxyaabaha fudaydiya qofku inuu safarkan ku guulaysto waxaa ka mid ah inuu helo rakaab ama ciidan ay israaci karaan oo la isku darsan karo. Saa daraaddeed waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan baynu leenahay zamaala ama asdiqaa ama dad toosan oo fiican ama alquwa fi ddiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee uu Madiine tegey, wuxuu ka bilaabay saddex shay inuu sameeyo. Saddexda shay laba ka midi waxay ahaayeen: kow, qofka mu'minkii xidhiidhku Alla leeyahay in la xoojiyo oo environment fiican loo sameeyo. Wuxuu nebigu ugu hor sameeyey markuu tegey Madiina masaajid, Masjidu Quba buu dhisay. Dhowr casho kadibna masjidka nabawiga ah ee Masjidu Madiina ayuu dhisay, isagoo aan guri dhisanin. Markuu masaajidka dhameeye sida tan sameeyuu guryo dhistay. Isla markaasi wuxuu bilaabay inuu walaaleeyo dadkii muslimiinta ahaa oo ukhuwa bayna almuhaajiriina walansaar inuu sameeyo, zamaala inay timaado, dadku inuu xaqa isu adeegsado. Taasi waxay samaynaysaa inuu qofku helo environmentkii uu diintan ku ilaashan lahaa. Haddaad keligaa meel marto, way adagtay inaad wax ilaashan karto. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yey adhiga wuxuu cunaa fa cidla markaa buu nebigu yihi, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Ey yeygu wuxuu adhiga ka cunaa ama waraabuhu ka cidlada ugu baxo ayuu cunaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku walaaladiibuu ku xoog badan yahay. Wuxuu xoog badan yahay markuu walaalkiisa muslimkaa, mar waad daalantay, mar waad caajisaysantay, maalin waad firfircoontay. Maalintaad caajisaysantay cid baad u baahantay ku kaxaysa oo jamaacada ku geyso oo aad raacdo, salaada la tukato. Maalinta iyagu caajisayaana adigu aad wacdido, aad wadid. Dad baad u baahan tahay naftaadu markay shaytaanku ugu sheeksheekeeyo wax kale aad ka xishooto, xishmo aad iyaga ka xishoonayso daraaddeed aad wax badan uga gabato. Waxaad u baahan tahay, waxaynu leenahay qadiyaddaa waxaan jeclay in isdul taago, waayo waa qadaayaadka ugu muhiimsan ee aan arkayo ee galbeedka looga baahan yahay. Sida awgeed waxaan leenahay waxa bii'ada la yidhaahdaa ama environment ama deegaanka waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkaa raad aad u weyn bay ku leedahay. Raad bay ku leedahay abuura ama samayn kara qofka sida uu fakerayo, midabka uu lahaanayo, culayska jidhkiisu lahaanayo, waxa uu qaban doono, mawaasiintu wax ku qiimeynayo. Waxaasoo dhan bii'adu way raadaysaa. Deegaanku waxaasoo dhan wuu raadeeya. Cunadaad cunto iyo cadceedaad heshaa waxay raadeeyaan jidhkaagu siduu u dhismayo. Bulshadaad ku dhex nooshay qiyamka iyo mabaadi'da iyo waxay aaminsantahay waxay raadeeyaan qaabka aad u fakeraysa iyo waxaad wax ku qiyaasayso. Waxa aad arkaysa iyo waxa aad maqlaysaa waxay wax sameeyaan maskaxdaadu siday u fakerayso. Saa daraaddeed baa deegaanku waa khatar. Waxaa idinku filan inaan hal xadiis tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu ka warinayey Abi Saciid Alkhudri, Sacd ibnu Malik ibnu Sanan saxaabigii ayaa la odhan jiray. Xadiidka saxiixa wada taqaaniin ee saxiixeynka ku soo arooray ee ka warramaya uu nebigu yihi nin dadkii idinka horreeyey ka mid ah reer Banu Israa'iil ayaa 99 nin dilay, 99 qof buu dilay. Dabeetana wuxuu yihi, war halay tilmaamo bal dhulka ninka ugu cilmi badan leh. Waxay u tilmaameen nin wadaadoo iska cibaadaysto, cibaadadiisu badan tahay, laakiin aan saaxibu cilmi ahayn. Waxay ku tilmaamaysaa caamadu ma kala taqaano dadku si u kale cilmi badan yahi. Cilmiga waxaa qiimeyn kara qof cilmi leh, laakiin caamadu ninkay masaajid ku arkaan ee laazime ee dee wacdiga dhegeyste ee halkaa sheekh baa kaa la yidhahda, waa wada shuyuukhdu dadka masaajidka jooga oo dhan. Walidalik nimankani wuxuu ninkani weydiiyey, war cid cilmi le ii sheega. Dabeetana nebigu wuxuu leeyay fadulla calaa raahib, nin iska cibaadaysanayo meel joogaa loo tilmaamay. Wuu yimi, wuxuu yidhi innahu qatala 99. War ninkani waxaa la dilay 99, ninkii dilay, war toobad ma leeyahay? 99 nafood baad kaw ka siisay buu yidhi. Haa. War toobad ma lihide, iga tag buu ku yidhi. Isna madaxuu ka jaray.
Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu idhahdaa, daa cilmi inuu lahaaye buu yidhi, hadduu nin caqli la yahay, ninka 99 dilay xataa haddaanu waxu sheegaynin si uga baxsadaa buu yeeli lahaa buu leeyahy. Ee manuu garanin xataa inuu fitnadiisun kan iskaga tago, de dadkii horeba madhiyi. Calaa kulli xaal, kiina wuu ku daray, 100 buu dilay. Dabeetana dadkii uu kusoo noqdo, wuxuu yidhi, waa ninka dadka u cilmi badan lay tilmaama. Fadulla calaa caalim buu marka nebigu yidhi, waxaa loo sheegay nin cilmi leh. Marka kan nin cilmi le baa loo sheegay, inuu cilmi leeyahay waad arki doontaa. Wuu yimo, wuxuu yidhi, innahu qatala 100, ninkani 100 buu dilay, ee fahal lahu min tawba, toobad ma leeyahy? Wuxuu ugu jawaabay, waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, oo yaa kala celinaya isaga iyo toobadda? Ma qof Ilaahay u soo noqdo aan Ilaahay yeelin baa jira? Toobad waa leeyahay buu yidhi, laakiin intaa kumuu daynin, waayo ninkan isagu waa dembiile, waa mujrim, laakiin waa mujrimu raba inuu dembiga faraha ka qaado, Ilaahay u soo noqdo, mase garanayo qaabkii uu sax u noqon lahaa. Waxa uu u tilmaamay markaasi ninkan caalimka ahi, toobad keentayo adiganoo toobad baad raadinaysaa, laakiin toobadaadu siday sax u noqon lahayd. Sidaas awgeed wuxuu u tilmaamay qadiyad aada u muhim oo xadiiskanina si weyn u tilmaamayo, oo ah masalada environmentka ah. Wuxuu ku yidhi, warniyow, dhul baad joogtaa xun, ardasaw ayaa degantay, ee ka tagoo meel heblaayo dhul kala tag buu yidhi, meeshaa dad fiican baa jooga, kuwa Ilaahay la caabud. Ninkani wuxuu tilmaamay markaa sidii qofka kani uu toosnaan lahaa. Walidalik ba culamadu waxay yidhahdaan, haddaad rabto xuma inaad ka tagto, dadkiisaa laga tagaa. Haddaad tiraa matala khamrigaan iska daynaya, haddana asxaabtaydii baa halka cabi jirtaan kala soconaya, weli kugu ridaan ba kugu ridaya. Weligaaba is adkee oo bil, laba, saddex, afar, shan, intaad doonto adkow, maalin bay ku odhanayaan maanta waa beeg yaro qura, hebel ba xaflad le ama caynkan baa yaro jirta, iska cab. Haddaad rabto inaad sigaar iska dayso, kuwa sigaarka caba ka had. Environmentku nolosha crucial buu yihi, yani waa ashyaada ugu waaweyn ee xadida qofka masiirkiisu siduu noqonayo ama siduu u ekaanayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya, yani axaadiista maxalu shaahidku baan idinka soo qaban doona. Wuxuu nebigu sheegay, war majliska iyo dadka fiican ninka la fadhiya iyo majaalista iyo dadka xun ninka la fadhiya, wuxuu tusaale ugu bixiyey sidii kii la fadhiyey buu yidhi nin miski iibinaya. Miskigu waa shay natural oo udgoon. Qof miski haya haddaad u timaado, saddex mid unbaa dhacaysa: imaa inaad ka iibsato wax fiican aad iibsato, caraf iyo udug leh, imaa inuu ku siiyo, imaa intaa wada fadhidaan inaad majliskan uu noqdo majlis raayixadiisu fiicantay, udug iyo caraf le ugu yaraan. Marka waa ma khasaaraysid. Ka kale ee mujtamaca xunna wuxuu nebigu ku tilmaamay naafikhu kiir, nin la fadhiistay. Naafikhu kiirku waxa weeyaan farsamo yaqaankan forgingka sameeya, birta tuma. Forgingka si loo sameeyo dabka waa in la shidaa. Dabka shidistiisuna maalin walba waagii hore ahaan jirto, dee buufimaa lagu isticmaali jiray. Nin dab buufimo ku shidaya haddaad la fadhiisato, maxaa dhacaya? Dhimbiilaha meesha ka duulaya inuu marada kaa gubo ama inuu dambas iyo qiiq kugu afuufo, waa labada midu. Yani waxba faa'idi maysid, maaha majlis la fadhiyo, waayo waa meel uun uska kaa soo gaadhaya ama dab kaa soo gaadhaya. Maxaad umalaynaysaa ninka la fadhiista mujtamac ku takhasuso, specialist ku wada ah, ummad dhan oo dhammaanteed naarta afuufta? Ka warra haddaad la degto. Waa ku tafanuneen, waa specialist, jaamacadaa looga soo baxaa saa dadka cadaabka loo geeyo in west. Waayo mabaadi'dan iyo gaalnimadan iyo fusqiga kan iyo wax kana waa takhasusaat, waa takhasusaat runtii loogu talagalay qof kastoo caqli badan in caqliga laga qaadi karo. Waa arrimo aan fudnayn. Idan haddaad la degto ummad dhan oo naafiku kiira, qof quraa la yidhi baa male kaa gubaya, ka waran mujtamac dhan oo wada naafiku kiira haddaad la degto? Waxaynu leenahay arrimaha kani waa arrimo u baahan inaa in yar u fiirfiirsataan. Anigu waan idin tilmaamaya un. Waxaynu garan karnaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war qofku diinta saaxiibkii, jaarka, ciddaad la degantahay, ciddaad la nooshay, diintiisaad haysataa buu nebigu yidhi. Ee qof ha iska eega cidduu la saaxiibayo, saaxiibka hubi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bii'adu fiican tahayna waa sidoo kale.
Tusaale quran iyana idinka siinaya. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku sheegaya, Saxiixu Muslimka xadiiskii ku yaalay ee fadliga majaalisu dikriga ka warramayey. Ilaahay malaa'ig buu diraa. Malaa'igtaasi waa siyaax, dhulkay maraan iyagoo daydeeya cid Ilaahay baryaysa oo caabudaysa. Dabeetana koox bay u yimaadaan Ilaahay baryayo oo caabudaya. Allay u sheegaan subxaana wa tacaala. Intay kooxdan la fadhiistaan oo si wanaagsan ula degaan ayay Ilaahay u yidhahdaan: "Koox baanu helay Ilaahayow ku caabudaysa oo cadaabkaaga kaa magan gelaysa oo dembi dhaaf ku weydiisanaysa." Xadiisku wuu dheeryahay, lakin maxalu shaahidkaan soo qaadanaya. Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Waxaa markhaati ka ahaataan inaan kuwa dembigooda dhaafay." Waaxid min almalaa'ika baa yidhahda: "Yaa Rab, ina fiihim fulan dulxaaja laysa minhum." Ilaahayow, hebel baa ku jiro, isagu dan kale u yimi oo kama mid aha qoladan Ilaahay xusaysa, kuma jiro, laakiin isagu dan kale u socday. Waxa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhaahaa: "Walahu gafartu, hum lqawmu laa yashqa jalisuhum", ama hum ljulasaa laa yashqa bihim jalisuhumna waa mutafiq. Riwaayadda kalena Saxiixu Muslimkay gaar ugu taalla. Cala kulli xaal, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Markhaati ka ahada, isagana waan u dhaafay, waayo waa koox kala fadhiista aanu hoogin," buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Koox kala fadhiista xataa majaalis ulcilmi iyo dhulka Alla lagu xusay, xataa haddaad ka fadhiisato adigoo hebel yaro doonayey, haddii loo dambi dhaafaadna waa lagu dambi dhaafaya. Idan environmentku nolosha wax badan buu ka bedelaa, nolosha wax badan buu ka bedelaa. Waxaan leenahay qofka qofnimadiisuu dhisaa. Aan tusaale gaaleed siiyo. Waxaa maqashaan iminka waxa la yidhaha colony alistinsaaq dool iyo waa maqasheen Scotland waxay ka samaynayeen experimentkii ahaa lax baa lax laga keenay oo laxdii baa la copy gareeyey. Qadiyadan copyingka ay tilmaamayaan ay leeyihiin inta laxda unug laga soo qaado ayaa spermna lasoo qaadaya, bu'da laga saaraya, waa la isgelinaya, dabeetana uurkeeda lagu ridayaa, iyadii oo kale ay dhalaysaa, waayo genetically bu'da ku jirta ama nucleuska ku jira keediya. Markaase waxay bilaabeen falsafada odhanaysaa: waar bini aadamka dadkiisan caqliga badan le iyo khubaradiisan iyo waxa kan iyo hogaamiyaashii, ma iyagana istinsaakh miyaan loo samayn karin? Cabaaqiro dunidu ha noqotee. Intaan war kaleba laysla gaadhin, genetical problem ma jira, waxa intaan laysla gaadhin ba waxay leeyihiin ma suurtagalha qofna in la kobiyeeyo. Waa maxay sababtu? Markaasay leeyihin environmentkan environmentka ahayn. Qofku bay leeyihin siduu u fakerayo iyo caqliyadda ku jirta iyo aragtiyuu rumaysan yahay waa wuxuu tajaarib ku helay bay leeyihin, oo bii'aadkii uu la soo noolaa iyo awdaacdii dunida uu joogay ayaa raadeeye bay leeyihin. Marka ma soo celin kartid bay leeyihin ninkani waktiguu noolaa, wixii dagaala dhacay, wixii nolol ahaatay, wixii waxan baa qofka maskaxdiisa raad kule bay leeyihin. Saa daraaddeed takwiinkiisa caqliga ama nafsiga dib looma soo samayn karo bay leeyihin. Idan mu'asaraadka qofka raadeeya waa waxa uu la nool yahay oo dhan. Sidaa daraaddeed haddaad rabto inaad toosnaato, kow waxay leenahay toosnida waa inaad zamaala u heshaa, waa inaad ciidan u heshaa, waa inaad isdugsataan. Dadka toosane waa inay isdugsadaan. Ka labaad waxaynu leenahay isdugsiga wuxuu keenaa in environment la helo, in bii'a la helo, degaan la helo fiican. Haddaad degaankaa weydo, khatar baad ku jirtaa. Sababta koowaad ee istiqaamadu waa kaas baynu leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak." Waxaa kaloo Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: "Walaa tadqaw, walaa tadqaw", ha xadgudbina. Tashadud haddaad samayso, wixii lagu faray waxaan ahay inaad ku sii nabnabto, tashadudka ama guluwiga waxaa la yidhaahdaa waa qasiir alcumr, uu da'yari markiiba uu geeriyooda. Qofku mudduu is adadkayn karaa, muddo kadibna wuxun baa la arkaa isagoo soo damcay oo wax walba sii daayey. Idan in qofku Islaamku siduu yahay ugu dhaqmo, aanu isku adkaynin. Aanu isku adkaynin macnaheedu maaha dadka barhba waxa laga yaaba inay u fahmaan inaad mutasaahil iska noqoto, wax walba sii dayso. Waxa xaq ah isaga lama sii daayo. Ilahi wuxuu leeya: "Ya Yaxya, khud alkitaaba biquwa." Ama nebigu markuu sunadiisii iyo ti khulafaa raashidiinka soo tilmaamay, maxaa la yidhi? "Caduu calayha binawaajid", gaws dambeedka ku qabtaa la yidhi, foolasha ku qabta lama odhan, waayo foolka waxaad ku haysaa inuu baxsadaabaa laga yaaba inuu soo boodo, laakiin waxaa lagu yidhi maxay? Goos dambeedka ku qabo. Waxaad gows dambeed ku qabatay waxaad isu geysay ay u badantay inaanu baxsanin. Idan xaqa isaga waa xoog baa loogu mintidaya, laakiin waxaan lagu farin oo tiro badan oo kale haddaad isa sii saarto, waxaad noqonaysaa inuu kaa xoog bato. Iyaakum alguluwi fi ddiin.
Fainama halaka man qablakum bilguluwi fi ddiin. Xadiidkaasi wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaac intuu u dirtay, dhagxanii keena buu yihi ramyiga markii la gaadhay. Markaasay waxoogaa qururax yarar u keeneen. Markaasuu yidhi, sax weeyaan, waa qururaxaas baa la rabaa in la tuuro, ee waxaan idinka digaya inaad diinta ku xadgudubtaan oo halkii lagu yidhi qururax yar tuur, inaad dhagxan soo urursato tiraa dhagax baa tuuraya. Muslimka jahliga haystana haddaad imka xajka tagta, kabahay ku tuuraan, wax kala daaya. Waxay rumaysan shaydaan inuu meel fadhiyo. Shaydaan sidaa nacasuma aho, meel kuu fadhiyi maayo, laakiin waxay iska dhaadhiciyeen shaydaan baa meesha fadhiyo, wax weynaad ku dhufan karta ku dhufo. Laakiin shaydaan intaa waa ka fariistay nin halkaa fadhiisto oo dhagax lala dhaco waaweyn. Waxa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, inahu bima tacmaluuna basiir. Waa qadiyad labaad baynu leenahay oo qofka ku xejinaysa inuu toosnaado. Waa maxay? Waa inuu qofku yaqiinsanaado mar kastaba maskaxdiisa ay ku jirto in Alle arkayo subxaana wa tacaala. War waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa baa layidhi. Haddii qofku uu qaato caqiidada ah mar kastaba aad dareensantahay in Ilaahay ku arkayo, waad xishoonaysa. Haddaad mar kasta dareensan tahay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo siduu kuu abuuray iyo wuxuu nimco ku siiyey, waad mahad celinaysaa oo waad ka cabsanaysaa inaad wax xun samayso. Walidalik ba Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaata ila huwa raabicuhum, wala khamsa ila huwa saadisuhum, wala adna min dalika wala aktar ila huwa macahum aynama kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, in Allaha bikuli shayin caliim. Walidalik buu nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ixsaanku, Alla kacabsiga dhabtii, inuu yahay inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya. Waayo buu nebigu yidhi, haddaanad adigu arkaynin, isaga ayaa ku arkaya. Dareenkaasi qofka muslimkaa hadduu maskaxdiisa si dhaba ugu jiro, waxay keensanaysaa inuu xishoodo oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado oo macaasidiisa aanu ku dheeraynin. Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Aayaadkii baan weli tilmaamaya. Ariiqu listiqaama waa ariiqu walaa'in wa baraa, waa ariiq cidna loogu hiiliyo, cidna colaad lagula galo. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala markaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, waar ha u iilanina oo ha u weecanina kuwa dulmiga sameeyey baa layidhi. Haddaa u weecataan maxaa dhacaya? Fatamasakum nnaar baa layidhi. Alfa fi luga alcarabiya waxaa la yidhaha waa litacqiibi watartiib. Kaanamaa haddaad u rukunto qoladaa u jilicdo, markaas baa naarta ku taabanaysaa baa Ilahay leeyahy. Qofka muslimkii markaa gaalka wuu ka fogaadaayo dhaqankiisa ka fogaanshiyo bii'ada xun laga fogaanayo. Nebigu wuxu uhi: war dabkiinu yuu isu bixi, yani waa jaar ba hala noqonin, waayo fasaad waxaan ahayn baanad ka helin. Walidalik ba Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun. Si cad mawqifkaaga isu taag baa Ilahay leeyahy. Waxaa tidhaa: war gaaloy, war waxa caabudaysaan ugu idinla caabudi maayo. Ilahay baa wuxuu leeyay: wadduu law tudhinuu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad usoo dabacdo oo iyana kuu soo dabcaan, ee ha u dabcin baa lagu tilmaamaya. Ilahay baa wuxuu tilmaamaya: inama waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakata wahum raakicuun. Kuwa aad wax la wadaagtee tollimiyo qaraaba idinka dhaxaysa waa kuwa Alle iyo rasuulkiiba rumaysan ee iimaanka laga helay ee salaada oogaya ee zake bixinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In waxaan laga fogaadaa waa qadiyad muhima. Waxaan leenahay waxyaabaha keena inuu qofku toosnaado waxaa ka mid ah aayaadka ku xigaa tilmaamay: waaqim isalaata tarafiya annahaar wa zulfan min alleyl baa Ilahay yidhi. Salaada oog maalinta labadeeda dacal iyo habeenkii baa la yidhi qayb ka mida. Salaadu waa khayru mudakirin billah, wax Alle ku xasuusiya salaada u weyn. Waayo qofka mu'minkii dee salaada Ilaahay buu la hadlaya. Culamadii muslimiintii waxay odhan jireen: haddaad rabto in Ilaahay kula hadlo, qur'aan akri. Qur-aanka markaad akhriyaysa, Alla hadlaya subxaana watacala, waa hadalki Ilahay waxaanaad akhriyaysa, adhaana lagula hadlayo, qur-aanku kuu soo degay. Haddaad rabto baa la yidhi inaad adigu Ilaahay la hadashana, salaad u tuko, Ilahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala. Waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Sideedaba cibaadaadka Waxay culamadu yidhahdaan qofka mu'minkaa waxay ka dhigaan programming, waxaa laga dhigaa qof time table iyo jadwal leh. Weliba programkaasi wuxuu salaysay qaab loogu talagalay graafkaagu inaanu line hoos uga dhicin, inaad kaa ka kor marto oo halkaas inaad ku weecweecato mooya inaad halka hoose imanin. Markaasaa programka lagu siiyey waxaa loo yeelay tolerance, qayb plus or minus aad ka geli karto, laakiin kaa isaga kama hooseyn kartid ba layidhi. Masalan, waxa lagu faray maalintii inaad shan salaadood tukato, waa the minimum, kama hoos mari kartid. Laakiin waxaa la yaqaana qofka bini aadamkii marar badan wuu iska caajisaa, marar badan wuu daalaa. Si haddaba loo ilaaliyo shantan inaad marnaba ka hoos mari karin, ayaa waxa lagu yidhi sunan baa la socda, ka horaysi, ka dambaysi. Sunanka haddaad marka hore nin ilaalin jiray tahay, maalinta dhibi ku qabsato ama maalinta aad daasho ama maalinta aad caajisto, sunnadaa baxsanaysa, laakiin almost wuu nabadgelaya. Maxay faralkii? Haddaanad marka hore sunada ilaalin jirinteed, maalinta rabshadi ku qabsato faralkaasi wuu lumaya. Idan si aad programmed u noqoto aanu marnaba faralkan u lumin, waxaa lagu yihi ka sarre xariiqdaas, iyada waa inaad ka sarraysaa oo aad sunnadaasi tukataa, taasaa ku ilaalinaysa. Waa inaad ku dadaashaa maalin kasta inaad Ilaahay la hadashid, waxay ku xasuusinaysaa ariiqii inaad ku toosnaato. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala: "Waaqim asalaa." Bale waxaynu leenahay waajibaadku inta badan waa wada nooca. Soom baa la yidhi bil, laakiin si aan bishani marnaba u baxsanin, waxaa lagu yidhi Shuwaal lix cashaad soomi kartaa, Carafa waad soomi kartaa haddaanad joogin, yowmu Cashura baad soomi kartaa, ayaamulbiid 13aad, 14aad, 15aad, bil kastaba dayax ayaad soomi kartaa, khamiisaha, isniinahaad soomi kartaa. Kuwan haddaad ku train garayso, waxay noqonaysaa hadhow Ramadaanta in iska fududaato, waayo you are well training. Askarigu hadduu marka hore training fiican galo, dagaalku markuu yimaado si wanaagsan buu gelaya. Laakiin haddii theory la siiyo, aragti loo dhigo, markay hadhow practical timaado wax badan baa isweydweydaarta. Waxa lagu leeyay ku train garee sunankan si aad Ramadaantaada caadiga u ilaaliso. Waxayn leenahay markaa salaada iyo soonka iyo arkaanulislaamku waa barmaja ama waa program qofka muslimkaa la rabo inuu toosnida ku ilaaliyo. Qofka arkaanulislaamka ka adkaaday ee si fiican u haya waa qof ariiqii toosnaa isku dayaya inuu xejiyo oo iska ilaalinaya inuu ka dhaco. Qofkay kuwaasi ka baxsadaanna waxa weeyaan khatar buu ku jira. Weliba haddaan aayadda bilowgeeda ugu noqdo, Ilahay wuxuu yihi: "Waman taaba macak." Mas'alatu tawba waa mas'alo ka mid ah waxyaabaha qofka xaqa ku ilaaliya, waayo insaanka waxaa la ogaya inuu gaf badan yahay, laakiin waxaa la leeyahay haddaabay dhacdo jidkaa tooska ah inaad mar un ka baxdo, shortcut baa jira markiiba kugu celinaya oo aad raaci karto, waa ariiqu tawba baa leeyahay. Shortcutka aad markiiba dib ugu noqon kartee raaci kartaa waa ariiqu tawba. Walidalik ba culamadu waxay dhahdaan tawbadu camalka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo gebagabadiisaba way dhacdaa. Ilahay wuxuu nabiga ku lahaa: "Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbi, ina fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbi." Iyo suurat Nasr: "Ida jaa nasr Allah walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu" ba Ilahay. Camalkii markuu dhameeyey xataa waxaa la yidhi waxaad ku gebagabaysaa nuqsaan yar yar la waayi maayo si unu gashee istikfaar ku gebagabay. Tawbadu waa waxa qofka ariiqa ku ilaaliya, waayo macsidoo israar lagu sameeya, macsidoo aad ku adkaataa, ku madax adaytaa, way ku fogeynaysaa, walow xataa macsi yarna ha noqotee. Ariiq toosan haddaad 90 degree uga baxdo, de isaga luntay, soo maaha? Yani haddaad jid goynaya haddaad ka baxdo waa kabaa'ir iyo de wixii lamid ahaa. Haddaad laakiin ka waran angle of 5 degree ka baxdo ama 1 degree, weli waad ku dhowday jidkii, waa macsiyo yaro sagiiraa. Laakiin haddaad israarto ka war, haddaad ku adkaysato, xaggay tegaysaa? Markuu timeku sii socdaba waad kasii fogaanaysaa, timeku markuu sii socdaba waad kasii fogaanaysaa. Akhiiran adigiyo jidku waxaa kala maraysaa nin fog, iyadoo anglekaad ka bilowday uu marka hore angle yar ahaa, 1 degree, 2 degree, waxaasi adoo ka bilaabay ayaa markay muddo socoto waxaad noqonaysaa iyadana ambarkii umaad ku dhacaysaa. Idan macsida waxaa lagu gooyaa mar kastaba oo lagu ilaashado istiqaamadu waa toobad iyo istikfaar, inuu qofka muslimkii ilaaliyo inuu Ilahay u toobad keeno, usoo noqdo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadan ina barayo wuxuu leeyahay: anigu Ilaahay waxaan u toobad keenaa in 70 jeer ka badan maalin kastaba, ama 100 jeer baan Ilahay u istakfurlaysa. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum ahaa uu 100 Jeer oo istakfurallah la imanayo, maxaad umalaynaysaa qofka kale? Waa inaad ku tala gashaa ariiqan kolleyba bini aadam baa to wa khayru lkhata'ina tawaabuun baa leeyahay. Waa inaad noqotaa kan ku noqnoqonaya, aan ka fogaanaynin, aan marnaba ka baxaynin jidka kan. Weliba waxa laynoo tilmaamay sida loogu noqdaana inay fududay. Tawbadu waa masale uu kaga gedisan yahay islaamku diimaha kaleo dhan, diimaha kaleo dhan buu kaga gedisan yahay. Waayo, tawbadu inuu qofku Ilaahay u noqdaa islaamka waxay ku xidhan tahay ma jirto inaad Ilaahay isu bandhigto mooyaane. Wax xumaha inaad ka fuqdo oo aad goosato inaad ku noqonin oo aad Ilahay u toobad keento bay ku xidhantahay. Laakiin diimaha kale oo dhan meelaa lasii maraa. Mid boobka lacag la siiyo, isagu kelimatu samaa isagaa le, isagoo Alla kuu baryo, qaar asnaam sii barya. Muslimiinta laftooda markay qaldameenna iyana meelo kaley sii maraan. Laakiin waa doqoniimo. Inay doqoniimo tahay waxa ku tusinaya bini aadamka iyo Alle iyamaa naxariis badan. Ilaahay cid ka naxariis badani ma jirto. Ilahay baa le: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." War addoomihii naftooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy, war marnaba Ilaahay toobadiisa ha ka quusanina, Ilahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. Gabadh buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal dhacay, ilmaheedii weyday oo rooreysa. Waxay orodo orodo orodo, markii dambe ilmaheedii yaraa heshay. Dabeetana intay la booday laabta ku dhig. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Taa ma umalaynaysa ilmaheeda inay dab ku tuuri lahayd?" Markaasay saxaabada yidhahdeen: "Maya." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa." Walidalik toobada waatuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ka lumay, nin baa safar galay buu yidhi, meel lama degaa markuu marayay baa neefkii u raraa oo saadkiisi iyo wixiisiiba siday uu lumay, sahadii baa ka luntay. Wuu daydayy daydayo, wuu xiiqay, wuxuu yaqiinsaday inuu dhimanayo. Dabeetana wuxuu jiri: "Kolley geeraa ku haysee, isduuduub halka naftu ha kaaga baxdee." Meel buu isduuduuba. Intuu duuduubnaabaa Ilaahay neefkiisii dul keenay. Indhuhunbu hadhow kala yaro qaaday. Neefkan wuu ka quustay, waxaanu ku talagalay inuu halaagii uu u diyaar garoobo. Laakiin indhaha markuu kala qaaday buu arku neefkiisiiyo raranoo wixiiba sidoo dul taagan. Farxaddii iyo rayrayntii buu is yidhi: "Ilaahay aad u mahadnaqdi." Laakiin afkii baa ka qaldamay. Bini aadamku markuu xoog u farxo ama xoog u naxo, wuxuu ku hadlaya ma garto. Naxdintii intay farxaddii ka badatay iyo rayrayntii buu wuxuu yidhi: "Ilaahu, adna addoonkay baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay." Wuxuu islahaa waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, aniguna addoonkaagii baan ahay, adna Rabbigay baa tahay" dhe buu islahaa. Laakiin farxaddii iyo rayrayntii buu luma. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay addoonkiisa toobad u keenay wuu kaga farxad badan yahay kaasi. Kaasi siduu u faraxsan yahay, Ilaahay baa kaga farxad badan addoonka. Markaa maxaad wasiidba ku fali? Meel dhexe maxaad ka dooni? Haddaad ogtahay xafiiska haddaad is hortaagtaba in lagu siinayo waxaagii, miyaad oday raadinaysaa kaaga soo qaada? Waa khasaare. Odayga maxaad ka doonaysaa? Ila waxaad ogtayba haddaad istaagtaba. Wasiid waxaa loo raadiyaa meel aad waxba ka soo helaynin, laakiin meel waxaad u doonataba aad ka soo helayso wasiid lama raadiyo. Marka islaamku wuu ka gedisay, islaamku diimaha kaloo dhow uu kaga gedisay. Ma ahaba meel dembiga lakala dhaxlee, waa meel qofku dembigiisa hadduu Ilaahay u toobad keeno. Walidalik Christianityga waa ka diidaad tidhahda waa three cards, mid kamid a haddaad tuurta buu leeyahy wada dumaya. Kaadharka waxaa kamida buu leeyahay collective punishment bay rumaysan yihin. Waxay rumaysan yihiin maxay? In dembiga lakala dhaxlo. Aadam baa dembaabay calayhi salaam, dabeetana dhashiisoo dhami dembigii bay ku dhalatay bay idhahdeen. Haddana waxay rumaysan yihin dembiga adigu intaad Ilaahay barido inaad ka maydhi karaynin, ee Ciise inuu kuu dhintay inaad rumayso, Ciise inuu cross ku dhintay oo adiga kuu dhintay, salvationka rumee bay leeyihin, markaasaa dembigaaga la maydhaya. Laakiin waa qadiyad qaldan, caqligana khilaafsan. Walidalik ba qaanuunkoodu wuu khilaafsanya. Markay qaanuunka reer galbeedku isticmaalayaan masalada ma yeelaan, diinta markay timaadana way aqbalaan. Qaanuunkooda waa individualism, collective punishment ma jiro. Qofka dembiga galay unbaa lagu qaadaa, lama yidhaahdo wixii lamidaba ama odaygiiyo wuxuu dhalayba way dambaabeen lama yidhaahdo. Laakiin markay diin noqotay waxay ku leeyihin Aadam iyo wuxuu dhalayba wuu dambaabay, dembiguna maydhmi maayo ilaa caynkaa. Waxaan leenahay dembigu islaamka si fudud buu u maydhma. Uma jeedo inaan istikfaar iyo tawba ka warramo, lakin waxaan ujeedaa inaan tilmaamo inay tahay ariiqulistiqaama waxyaabaha dadka ku haya ee toobadda u fiicnaysiya inay ka mid tahay. Waxaan leenahay waxaa ka mid a waxyaabaha ariiqulistiqaama qofka ku haya inuu qofku sabro, waayo noloshu gebigeedba waa mushkilaad. Qof nool nolol aan mushkilad lahaynina ma jiro. Walidalik ba nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, dadka bini aadamkaba waxa u imtixaan badan nebiyada.
Ambiye ma cid ka fiican baa jirto Ilahay ka jecel yihi? Haddana waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dad bayna iyagu imtixaan badnaayeen. Insaanku dunidan markaa waa mumtaxan, always you are in problem. Wuxun baa kala nooca, maalinba problemkaad xalilaysa. Waxaa laga yaaba shalay markaynu Soomaaliya ka yaacaynay problem bayna haystay, nabadgelye iyo dhib badan, nabadgelye la'aan. Waxa laga yaaba maanta inaad nabadgelyadii haysa, laakiin weli problemkii ma dhama, mid kale maantana ku haya. Intaad ka dhimanaysana problem unbaad xalilaysa. Maalin aad leedahay wax waliba waa kaa dhammaadeenoo maantaad raaxaysatay may jirto. Idan noloshu waa mushkilade. Waxaa lagu rabaa haddaad rabto inaad toosnaato, ariiqa toosniduna wuxuu u baahan yahay inaad mashaakilka ku sabirto. Sabirku waa saddex qaybood buu ahaa. Daacada Ilahay inaad ku sabirto, waayo waa taklifa, waa takliif, waa wax u baahan juhd iyo awood iyo maskax iyo caqli iyo tamar inaad ku bixiso. Mushkilaadka kaa hor imanaya, cawaa'iqda inaad ku sabirto, waayo shayaaiin alinsi waljin dhammaantood waxay rabaan inay ariiqa kaa weeciyaan. Waa inaad isku daydaa markaasi inaad in badan sabri karto. Idan Ilahay baa wuxuu leey: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa jidkayga ku dadaala ee sabra baa Ilaahay leeya, anna waan hanuuninaya, anna jidkaan ku hanuuninaya. Waa ariiqa kani bayn leenahay, waa ariiqii Aadam uu ku daalay ee ambiyada dhibtu ka soo gaadhay, ee Nebi Ibraahim dab loogu tuuray, ee nebiye badanoo reer Banu Israa'iila loo dilay, ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii mashkiladii u soo mareen. Idan waa inaad ku tala gashaa inaad nolosha tan waajahayso, si dhaba u waajahayso, waa inaad sabirtaa. Waxay leenahay waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaad sabirto. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaad daraasayso, akrido taariikhda, gaar ahaan taariikhdii dadkii wanaagsanaa, nebiyadii, rusushii, saalixiintii, salafkii wanaagsanaa dadka. Waayo nebigaba markay dhibtu ku badatay, fii suurati Huud aynu ka warramayna, Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wakulan naqusu calayka min anba'i rusul ma nuhabitu bihi fu'aadak." Baa Ilahay waxaan kaaga warramayaa baa Ilahay yidhi ambiyadii hore oo dhan iyo wararkoodii, rusushii hore, wax laabtaada ay ku degta baa Ilahay leeyahay. Waayo markaad taariikhda daraasaysa waxaad ogaanaysaa jidkan aad haysaa inuu yahay jid hore loo qaaday. Haddii waddo aad bilowdo aan cidi kaaga horreynin, waad baqsanta, wartalo muxuu ku dambayn baad si leedahay, waayo ma garanaysid mustaqbalku wuxuu soo bixi doono. Laakiin haddaad ogtay waddo toobiyo dadkuba qaadi jiro, weligeed ba ceelka lagu tegi jiray inay tahay, weligaaba ha kula fogaatay, adna waad maraysaa adigoo dadaalayo. Waa laga yaaba inaad daasho, laakiin waxaad rumaysantay jidku inuu saxi yahay. U yaro nasuun baad leedo, haddana sii dhaqaaji, ka weecan maysid, waayo waa yaqiin baad rumaysantay jidkii ceelka tegi jiray inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa inuu yahay ariiqii ambiyadu ay mareen. Markaasa waxa la leeyahay qisaskaa hore o dhan baanu kaaga warramayna, ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Waxay leenahay waxyaabaha qofka ariiqa ku suga waxaa ka mid ah akhriska Qur-aanka oo uu badiyo, waayo Qur-aanka kani waa manual bookgii bini aadamka lasoo raaciyey, waa manual bookgii sheegaya wax kasta oo mushkiladoo kaa hor yimaada solutionkiisii. Ilaahay baa ku abuuray, cid walibana waxay samayso manual book bay ku dartaa. Ilaahay baana ku abuuray, isagaana problemkaaga ugu khabiirsan. Ilahay wuxuu leeya: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir." Wuxuu abuuray isagu miyaanu garanaynin, isagoo ku cilmi badan oo khibrad badan ah? Nacam, waa garanaya weeyaan. Idan waa manual book Ilahay kugu soo daray. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin." Ruuxulqudus Jibriil baa kugu soo dejiyey baa Ilahay leeyo, lagugu soo dhiibay. Waxaana loogu soo dhiibay in qalbigaaga lagu sugo, ama liyuthabita aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta in Ilaahay ku sugo daraaddeed baa loogu soo dhiibay Jibriil. Idan inta aad Qur-aan akriyayse, laazimayse, baranayse, isku dayeyso, ariiqii waad haysaa. Waxay leenahay wuxuu u baahan yahay Qur-aankaasi in yar in yar inaad u eegto, bal si fiican u daraasayso, waayo Qur-aanka mar qura Ilahay ma soo wada dejin. 23 sannadood buu soo degay. Sidaa awgeed ba gaaladu waxay idhahdeen hadduu nebi yahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maa Qur-aanka mar qura loo soo dhiibay, isagoo kitaab kuusan wata muu yimaada bay idhahdeen. Ilahay baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Waqaala aladiina kafaruu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa yaatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira." Ilahay baa wuxuu leeyay.
Sidaa anigaa yeelay oo Qur-aanka in yar kuugu soo dejiyey, waxaan u yeelay baa Ilahay leeyahay in qalbigaaga aan sugo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa wax kulama yimaadaan ilaa iyo aniguna shay xaqa baan keenaya aad waxaa iskaga difaacdo. Waxay leenahay waxyaabaha qofka sugo waxaa ka mid ah baryada badan ee uu Ilaahay baryo. Baryada uu Ilaahay baryo subxaana watacaala ayaa ka mid ah waxyaabaha qofka bini aadamkaa ku suga xaqa. Waxaa ka mid ah baan leenahay waxyaabaha qofka ariiqaasi ku ilaaliya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waayo fii nafsi suura waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: falawlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard. Qofku markuu wax sheegayo, dadka uu sheegayo quri kama faa'iidaana, isaga laftiisa ugu hor faa'ida. Waayo wuu soo akriyey, wuu soo diyaariyey, wuu sheegayaa, maskaxdiisa ayay gelaysa. Aqoonta waxaa la yidhahdaa waxay ku xidhan tahay maskaxdaada siday ugu suganayso adawaadkaad ku barato. Masalan, shay haddaad akrido in buu maskaxdaada ku sugnaanaya. Haddaad intaad isha ka eegto gacantana aada qorto, wuu kaga sugnaan badanya maskaxdaada kii aad isha ka aragtay. Haddaad intaad akrido qorto, dabeetna aad tidhaahdo, aada dhigto, wuu kaga sugnaan badanya maskaxda wixii aad akriday. Idan qofka wax sheegaya waa qofka koowaad ee wuxuu sheegaya ka faa'iida. Ka labaadna dadkuna waxbay isxasuusinayaan, oo haddaad daashay ama caajistay ama masaladaad ilowday ama si kale ay kula muuqatay, marka laguu sheego waad faa'iidaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa ariiqii. Waxaan leenahay marka adawaadka aan soo sheegnay oo runtii mid waliba u baahnaa inaan sharax waafiya ka bixiyo, laakiin aan ku talagalay saacad baa laysiiye saacadda inaan ku gebagabeeyo, waa waxyaabaha qofka muslimkaa ku taageeraya inuu toosnaado. Idan waxaynu leeyahay ariiqa toosnida inaad garataa waa wax fudud, ariiqa inuu xaqi yahay inaad garataa way fudud, laakiin inaad laazimto oo ku joogtaa waa wax adag. Inaad laazimtaa oo ku joogtaa waa wax adag, waa wax u baahan tarbiya nafsiya, inaad naftaada barbaariso oo kobcisid waa wax u baahan. Waa wax u baahan adawaadkii waxyaabihii keenayay inaad sugnaato inaad daraasayso, oo wixii kugu kaalmaynayay jidkan inaad hayso dhabada tan oo aanaad ka weecanin inaad urursataaba loo baahan yahay. Waa kuu doqoniiba inaad tidhaa war nin weyn oo caqli labaan hoo isku filan oo xaq iyo baatilka waan kala aqaana, waxaana sheegaysaa adigoo kala garanayaad lumaysaa. Waayo waxa xaggan jooga shahwaatu nafs, waxa xaggan jooga shayaaiin bini aadama, waxa xaggan jooga shaytaankii weynaayo ibliisa, waxa xaggan jooga waxyaabaha bini aadamka xaqa ka tallaabiyo ciidda ka badan. Maadaama waxaasoo dhami ay jiraan, keligaa inaad u badheedhaa ma fududa, ee waxaad u baahantahay inaad hub u yeelato wixii weerarkan rogaal celintiisa aad ku samayn lahayd, ama hujuum baa kugu soo socday wixii aad ku difaaci lahayd inaad samaysataabaa loo baahan yahay. Arrimaha aan markaa soo tilmaamay oo dhami waa arrimo aan leenahay waxay u fudaydinayaan biidn illahi tacaala qofka inay xaqa ku sugaan insha Allahu tacala. Waktiguna intaasi ku dhan yihin, halkaasaan ku joojinaya.
Inagu soo noqonaysay Sheekh Mustafana hadda waxa looga daaliyaanan garanaynin ayaa meesha timid oo ah.